Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doono Mujaahid Cali Cabdi Cilmi oo ka mid ah mujaahidiintii xaqudirarka ah ee SNM, qayb lixaadlena ka soo qaatay dib u xorayntii dalka. Mujaahid, waad la socotay in uu diyaargarowgii xuska 18-ka Mey maanta ay bishu tahay 17-kii Mey, beritoolina 18-ka Mey maalintii qaran ee muxuu hayday Somaliland. Bal muxuu hayday, maxay kaaga dhigan tahay maalintaasi maadaama ood ka mid ahayd mujaahidiinta SNM?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore dadweynaha, shacabweynaha reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa munaasibadda 18-ka Mey oo berri ku beegan, oo aan leeyahay hambalyo. Waa maalin inooga duwan maalmaha kale, waa maalin xasuusteeda leh, waa maalin aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenii 60-kii aynu kala wareegnay Ingiriis. Waa maalin tacab badan iyo dhiig badan, hanti wixii aynu lahayn, curadda wixii aynu lahayn xilligaa aynu u horray inaynu xorriyaddeenna dib ula soo noqonno. Maalin qiimaheeda leh, maalin aan dhayl geli karin, maalin aan kaftan iyo ciyaar midnaba geli karin weeyaan. Waa maalin lama taabtaana. Dadweynaha waxaan leeyahay hambalyo, aadna ha loogu soo baxo, iyadoo aynu maanta marxalad kale oo adag ku jirro oo laga gudbi doono, oo marxalado ka sii xun aynu soo marray maanta tan maanta taagan oo laga soo gudbay. Weligeedna maalintay ugu daran tahay baa horaa SNM-ta, maalintay ugu daran tahay ee werwarka badani dul istaago ayay ka gudbi jirtay. Waa tii oo kale, waana laga gudbadayaa marxaladahan inagu gadaaman maanta. Maalin maalmaha ka mida ayaa laga gudbayaa. Dadweynaha waxaan leeyahay nabadgelyadaynana alaashada, samir badanna muujiya, tabashadeenna iyo gudaha wixii gudaheennaana maanta waa aynu laalaabno halkan aynu dhignay. Waa maalin aynu ka midaysannahay, dhinacu wada jeedno.
Xaaladaha taagan haddaynu, Cali, eegno, muxuu hayday iminka shalay toole dagaal culus oo muxuu hayday khasaare muxuu hayday aad u badani ka dhasheen baa ka dhacay magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal arrintaasi markaad eegto, mujaahidiintii SNM-na waad ka mid ahayd, bal xagga ciidanka markaanu eegno, bal arrintaasi muxuu hayday dagaalkaasi siduu kula muuqday?
Wallaahi asalkaba isagoo dagaalku marka horeba dee aan dagaal wax lagu degdego oo iminka inuu dhiigdaato aanay ahayn, laakiin markay qarannimada noqoto, qarannimadu iyadu waa muqadis. Nuxurka meesha yaalla waxa weeyaan dee cadow ayaa dee qarankan kusaa duulay, cadow Puntlandah ayaa kusaa duulay, kusaa gabaday reer Sool. Maalintii xabadi dhacdana way ka yaacaan, maalintii xabadi dhacdana way ka yaacaan, iyagoo abtirsiin iyo ab kusaa gabanaya. Marka waxaan leeyahay mid marka hore Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waxaan meesha yaallaana waa qarannimadii ay reer Sool kow ka ahaayeen, iyagu ay ugu hordhawaaqeen Burco maalintii lagu gooyey Somaliland. Dee garaadadoodii ugu waaweynaa, Allah u naxariistee, ayaa kow ka ahaa, oo wax dee waxay ahayd loo dhan yahay oo laga siman yahay oo hareeraha laga fadhiyo, ummaddu wada qaadatay. Marka maanta waxaan leeyahay waynu arkaynaa dagaalkaa shilay ee ugu dambeeyey, dee waa majeerteen dhaawacoodii iyo dhimashadoodiiba wadda waa la hayaa, waanay kaga yaaceen. Arrinkanna arrin ma aha Dhulbahante, waa arrin Majeerteen. Waxaana meesha ku dhimanayaana waa nimankaa reer Somaliland ee Dhulbahante weeyaan. Dee arrinku iyagu u yaallaa inay tashadaan, inay ubadkooda iyo dadkooda iyo maatidooda u taliyaan, oo abnimadan iyo waxaan lala soo hoos galay ay baldib u fikiraan oo maskaxda ballaadhiyaan, ay dib isugu noqdaan.
Garaadada Laascaanood iyaga maxay fariintaad u diraysaa maxay tahay, mar haddii ay iyagu dagaalkanba qayb ka yihiin oo muxuu hayday marba dhalinyaro soo ururinayaan oo ay ugu dambeysay kuwii Buuhoodle shalay tole ka soo rarayeen?
Garaadadu kolley waxaa la yidhi nin reeru weyni Siduu wuxuu yahay uma sheego. Garaadadu maanta waxaan filayaa inay waaqicigii soo taabteen. Marka ummadda ha u taliyaan oo wanaag iyo nabadgelyo ha ugu taliyaan, dib ha u soo dabaalaan ummadda qaxa iyo dhibta iyo waxaa gaadhay maanta aanu aadka uga xunnahayna taladeeda bal ha ka fikiraanoo si muddo karaa ha uga fikiraan. Micno badan ay ka gaadhayaan maanta ma jiro colaaddaa ay horiyeen, micno badan oo ay ka gaadhayaan ma jiro.
Waxaa jirta iyaduna gebagabadii xaalad kaloo ka taagan muxuu ahayday gobolkii muxuu ahayday gobolkii Togdheer, magaaladii muxuu ahayday gobolka Togdheer ee Burco, oo laba beelood oo ood wadaaga halkaasi khasaare laxaadle ku gaadhay oo madaxweynihiiba halkaa deg deg u tegey. Bal arrimahaas iyagana markaad eegto, iyadoo xaalado kale dalka ku gadaaman yihiin.
Xoojin uga dhiga ciidankaa degan iminka Gooja Cadde ayaaban odhan lahaa, colaadana inaga damiya. Waanan filayaa waxaa igu maqaalaa madaxweynihina meesha waa tego, waa jooga oo Burcuu joogaa. Dee arrinka iyo taladii qarankuna isaga gacantiisa ku jirtaa. Waar ka odayayo arrintaasu, waxaan odhan lahaa arrintaa halkeeda ku dami, halkeeda ku dami. Waajibaad qaran baa ku saaran. Berriyey meedii tahay ma maqli karo arrinkaa inaga dhammee madaxweyne, halkaa ay tahay ku dhammee. U saar dad Ilaahay yaqaana oon munaafiqiin ahayn ama ahayn raashin cun u saar. Maanta arrinkaa waa laga aad iyo aad iyo aad baa looga naxsan yahay, looga xun yahay arrinkaa maanta ka taagan gobolka Togdheer.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.